Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Annagoo ah NCFC ama Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, waxaan rabnaa inaan maanta halkan kasoo jeedino baaq ku aadan xaaladda dalka. Dalku waa sida aragtaan, wuxuu ku jiraa marxalad xilalkii dowladda ay dhammaadeen, mandatekii dowladda uu dhammaaday. Wuxuu ku jiraa marxalad mandatekii maamul goboleedyada qaarkood ay dhammaadeen, ay haddana iska joogaan. Wuxuu ku jiraa xataa marxalad civil society waqtigiis intuu dhammaaday iska sii joogaan. War dalkan yaa u maqan dalba oo yaa ku leh? Waxaan leenahay xukuumadda waqtigeeda wuxuu ku ekaa 15-kii May 2026, waana sababta annaga nagu kalifaysa mararka qaar inaan hadlin oo aanan wax u sheegin. Waxaan isdhehayna madaxweynuhu laba jeer uu soo noqday madaxweyne, waa nin wax og, waxbuu samayn doonaa, 15-ka May ma idin gaarsiin doono. Laakiin wuxuuna gaarsiiyey 15-ka May Soomaaliya oo kala maqan, Somaliland oo la jirta sheeganaysa inay maaragtay Israa'iil ictiraaf ka heshay, Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, hay-adihii dastuuriga ahaayoo xukun waqtigu ka dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, nin odayaa tahay, waddankan legacy uga tag. Waxaa uga tagtaa waddankan wax dalkay dadka anfacayo oo ah doorasho, doorasho lagu dhan yahay, loo midaysan yahay, dadka iyo dalka anfacayso. Waa taqaanaa jidka loo maro, waana samayn kartaa, samey. Waxaan kaloon leeyahay dalkan wuxuu xaq u leeyahay, dastuurka dalka wuxuu xaq siinayaa cid kasta inay mudaaharaad samayso. Uma baahna in fasax lasoo qaato, uma baahna in hay-adaha amniga lagala tashado, waa xaq dastuuri ah. Qof kastoo Soomaaliya oo mudaaharaad uu raba inuu mudaaharaad xaqu u leeyahay. Waxaan leenahay qolo kasta oo mudaaharaad abaabuleysana mudaaharaad nabadeed ha abaabusho. Dowladdana waxaan leenahay mudaaharaad kasta oo la abaabulayo ma ka hor imaan kartaan, xaqaana laydinku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweynow, dal waqtigu waa kaa dhammaaday, wax runta kuu sheega lama helin, annagaa kuu sheegayna. NCFC waxay u taagan tahay inuusan dalka god ku dhicin, inay dalka badbaadiso. Waxay u samaysan tahay isbeddel rasmi ah inuu dalka ka dhaco oo aan qof qof lagu bedelin, oo Soomaalidu ay barato in isbeddel la samayn karo. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.